Wafdigii ugu miisaanka cuslaa ayaa soo gaadhay maanta Somaliland 34 sannadood kadib markii ay madax bannaanideeda la soo noqotay. Waxay ahayd maalin kale oo shaxda diblomaasiyadda ay Somaliland cayaarayso uu barayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kuwa cadowgeeda ku ah ee jiritaankeeda kasoo horjeeda. Waxaana ku dhex jira dhacdooyin muujinaya moraal jabka iyo miir doorsanka Jabuuti iyo fashilka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba muxuu Somaliland uga dhigan yahay socdaalka wafdiga culus ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee 34 sannadood kadib wafdi noocan oo kale ahi uu Somaliland soo gaadho? Maxayse kaga wada hadleen Israa'iil iyo Somaliland kulankooda saacadaha qaatay? Saddex arrimood oo ay dhinacyadu isla jeexjeexeen: fashilka iyo wejigabaxa Soomaaliya iyo xulfadeedu ay martigelinayeen, iyo taariikh cusub oo ay qortay Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waxay ahaayeen maalin ka dhammaan weyday oo ku dheeraatay cadowga Somaliland. Wararka dhegahooda ku soo dhacayaana ay ahaayeen kuwo aanay u adkaysan karaynin. Waxay ahayd maalin kale oo ay Somaliland qorayso taariikh. Waxay ahayd maalin uu barayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro shaxda diblomaasiyadeed ee ay Somaliland cayaarayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle oo toddobaadadii ugu dambeeyey isku dayayay inay is-hortaagaan go'aanka geesinimada leh ee ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd maalin ay ka quusteen kuwii rajada ka qabay Somaliland inay qayb ka sii ahaato. Maalin la isla qiray madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. 6da bisha koowaad ee sanadka 2026ka Somaliland waxa ayba furtay diblomaasiyad cusub, waxaana ay martigelisay wafdigii ugu cuslaa ee 34 sannadood oo ay jirtay soo gaadha. Waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar iyo wafdi ballaaran oo la socda, iyadoo ay safar shaqo iyo booqasho rasmiya oo aan hore loo sii shaacin kusoo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Socdaalka wasiirka iyo qodobadii ay isla meel dhigeen Israa'iil iyo Somaliland inta aynaanu gelin, waxa aynu eegaynaa maalintii qaraadhayd ee cadowga Somaliland ku dheeraatay ee ay martigelinayeen urugada iyo uurku-taallada markii ay ogaadeen inuu tallaabo diblomaasiyadeed qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo lasoo afjaray wararkii mala'awaalka ahaa ee maamulka Muqdisho uu dunida u sheegay, kaasi oo ahaa in geyga Somaliland uu isaga u xidhan yahay oo iifiise qof aan sidani aanu diyaarad ka soo degi karin. Balse waxa ay noqotay riyo maalmeed iyo arrin raadkeedii maanta lasoo afjaray. Wafdigan culus ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil oo ay warbaahinta Soomaaliya warar been abuura ka faafisay, kuwaasi oo sheegaya inay la socdeen diyaaradda Falay Dubay, ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraana. Wafdigan oo ahaa wafdi heerkiisu sarreeyo ayaa waxa ay wateen diyaarad iyaga u khaas ah iyo diyaarado kale oo gelbinayay oo qayb ka ahaa socdaalkooda. Ciidamada booliska Somaliland ayaana heegan la geliyay, iyadoo nabadgelyada si weyn loo adkeeyey, iyadoo tallaabadani ay ahayd mid soo afjaraysa riwaayadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jilayay Villa Soomaaliya. Somalilandna ay la ciyaartay qorshayaal diblomaasiyadeed oo soo afjaraya sheegasho kasta oo been abuur ahayd, iyadoo adduunka tustay inay tahay dowlad madax bannaan. Go'aankii geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'iil qaadatay ayaana ahaa mid albaabo cusub u furaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ayaa markii ay Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadheen waxaa loo galbiyey madaxtooyada, iyadoo ay halkaasi kula kulmeen madaxda ugu sarsarreysa dalka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka koowaad ee wafdigan imaatinkiisa uu daaha ka rogayna waa in ay dhammaystireen wejigii labaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa inay u soo diraan mas'uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo waddankaasi ka socota, iyadoo laysla qorsheeyey wejiga labaadna sida loo dhammaystirayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil ayaa Madaxweyne Ciro u sheegay inay qorshayaal diblomaasiyadeed oo ay ka wada shaqaynayaan socdaan, kuwaasi oo la filayo inay guulaystaan toddobaadada fooda inagu soo haya. Waana ilaa 5 dal oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda sarsare ee Somaliland iyo wafdigan culus ee ka socday dowladda Israa'iilna waxa ay isla jeexjeexeen qaabka loo soo afjari karo kuwa ka xun xiriirkooda ee kasoo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida laysku raacsan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 2, dowladda Israa'iil waxa ay caddaysay markii labaad go'aanka ay Somaliland wada gaadheen ee xulufada ka dhigaya inaanay sinaba uga laabanaynin, iyadoo sheegtay inay sii kobcinayso tallaabooyinka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan waddamada la xulufada ahi ay aqoonsan doonaan.
Waxaana halkaasi la iskula jeexjeexay sidii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro socdaal ugu tegi lahaa magaalada Tel Aviv, sida oo kalena loo qalqaalin lahaa saxiixitaanka iyo qalinku duugista heshiiska Abraham Accord oo ay Somaliland qayb ka noqonayso. Heshiiskaasi oo ay gebi ahaanba ku khasban yihiin wadamada ku jira inay Somaliland aqoonsadaan. Qodobka saddexaad ee madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo wafdigan culus ee ka socday dowladda Israa'iil ay ka wada hadleen maanta ayaa ilawareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogaal u sheegeen inuu salka ku hayay heshiisyo iskaashi oo ay wadagelayaan labada dowladood. Heshiisyada tan ayaana waxaa koow ka ah iskaashiga dhinaca milatariga iyo difaaca, iyo sidoo kale maalgashiga Somaliland oo ah dal dihin haystana macdan qaaliya oo uu kaga mid noqon karo wadamada barwaaqo sooranka ah. Dowladda Israa'iil ayaana waxa ay ballan qaaday inay dhammaanba heshiisyadaasi fulinayso, sida oo kalena dhinaca difaaca iska kaashan doonaan oo aanay jiri doonin cid Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudubta. Ilawareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wafdigan culus inuu u gelbiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo ay soo indhaindheeyeen goobta istiraatiijiga ah ee ay ku taallo magaaladaasi iyo waxa ay kusoo kordhin karto dowladda Israa'iil. Socdaalkan wafdiga uu hogaaminayo Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil, ayaa kusoo dhammaaday guul iyo isfahan iyo inay dowladda Israa'iil xaqiijisay wejigii labaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay isla sii meel dhigeen inta la og yahay saddexdan arrimood, balse waxaa jira qodobo kale oo daah dabadiisa ah, kuwaasi oo diblomaasiyad ahaan ay dhinacyadu uga wada hadleen. Soomaaliyana waxa ay u ahayd maalin qadhaadh oo fashilkeeda uu daaha ka qaaday wafdiga culus ee ka yimi waddanka Israa'iil, kaasi oo Somaliland soo gaadhay, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta u dhigayay kuwa Somaliland kasoo horjeeda casharo diblomaasiyadeed oo cimri qaadasho ugu filan. Warbixinaheena soo aadan ayaynu ku falaqayn doonaa qodobo kale.